اللهم احفظ أهل فلسطين في غزة والقدس بعينك التي لا تنام، وارزقهم الثبات والقوة والتمكين، وبارك في إيمانهم وصبرهم.
اللهم انصرنا عليهم ببركة الله أكبر. اللهم اجعلهم آية.
كبروا الله على ما هداكم. فكان سيدنا عمر رضي الله عنه يكبر عندما يكون في الحج، كان يكون في خيمته فيكبر، فيكبر الناس بتكبيره. فهذه الأيام أيام تكبير وذكر الله سبحانه وتعالى والشكر لله سبحانه وتعالى على ما أنعم. فلنكبر الله سبحانه وتعالى ولنشكر الله سبحانه وتعالى على ما أنعم علينا من نعمة الإسلام والإيمان والصحة والعافية، وأن بلغنا هذه الأيام المباركة. فلنكبر الله أيها الإخوة، ولنذكر حتى وإن كنت حتى في الشارع، إذا كنت سائرا في الشارع فلتكبر الله سبحانه وتعالى، إذا كنت في بيتك فكبر الله سبحانه وتعالى، كبر الله في كل مكان، اذكر الله سبحانه وتعالى خاصة في هذه الأيام المباركة، فلعلك تكون من عتقاء الله سبحانه وتعالى من النار. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Eid Mubarak, تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. My respected brothers and sisters in Islam, I greet you with the greeting of Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. After that, I would like to welcome everyone to this Eid prayer today, and Jazakumullahu khairan for coming in numbers. There's just few problems that we're having. The brothers that are standing in the back, we know it's very cold. Inshallah ta'ala, we'll try to be as fast as possible. Please come fill in the sufuf that are empty in the middle, and let's have a seat, inshallah ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala says that on the day, Allah subhanahu wa ta'ala gave us two Eids so that we can celebrate, we can be happy, and we can sit next to each other and show the brotherhood and unite, inshallah ta'ala. Next, inshallah ta'ala, I would love to call Sheikh Ahmed, who will be giving, inshallah ta'ala, few nasiha, inshallah ta'ala, in Somali.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. هنيئا لكم أيها الإخوة، عيدكم مبارك، وكل عام وأنتم بخير. تقبل الله منا ومن المسلمين جميعا صالح الأعمال. أيها الإخوة، waa maalin ciida, waa maalin farxadeed, waa maalin barakaysan, waa maalin khayraad, waa ciidi Carafo, waa Ciidul Adxa. In sha Allahu tacaala khudbadaydu wacdi badan kuma jiro, walaakiin muhiimad buu leeyahay insha Allahu tacaala. Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim mathalu ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Wallahu subxaanahu wa tacaala yaquul: inama almu'minuuna ikhwa. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, mu'miniintu waa walaalo. Inama almu'minuuna adaatu xasri baa la geliyey. Inna maabaa daba dhacday, xasri bay keentaa. Ikhwo kale oo jirtaaba ma jirta weeye macnuhu, mu'miniintu baa walaalo ah. Dadka mu'miniinta saasaa la rabaa inay walaalo u ahaadaan, inay ciidda ku wada farxaan, inay midkooda xanuunsan ay la xanuunsadaan, kooda dhiban ay la dhibtoodaan, ka maaragtay maxay ahayday farxa isna farxa ay la qaybsadaan, ay maaragtay dhib haysto ay u duceeyaan, ay taageeraan. Maanta waxaan meesha u taagannahay insha Allahu tacaala Oon ciidan rabnaa inaan uga faa'iidaysanno inaynu taageerno walaalaheenna Filistiin, Filistiin aljariixa, Filistiin almudamira, Falastiin allatii laa bawaakiya laha, laa munqida walaa naasira lahum ila Allah subxaanahu wa tacaala. Alqariib walbaciid kulluhum taqaacasuu can munaasiratihim. Waa laga gaabiyey muslimiinta, kulligood way ka gaabiyeen. Wax loo gargaarahayaa u gargaarayo Ilaahay ayn ma jirto. Gaza waa mudamara waaye. Ayuha alikhwa, waxaad og tihiin imaamana inagu madhab Shaafici baan yaan haysanaa sida badan. Alsoomaaliyuuna walithoobiyuun madhabuhum fi lfiqh huwa madhab Shaafici. Walitaclamuu, liyakun fi cilmikum أن الإمام الشافعي رضي الله عنه ولد في غزة، ولد في غزة، هذه الغزة المدمرة، هذه الغزة الجريحة، ayuu imaamkaasi ku dhashay raximah Allahu tacaala. Dadkaas baahan, dadkaa la baabi'inhayo, dadkaa la halaagahayo. Waxaan soo xusuusanayaa wakhtigii magaalada Sarajevo la yidhaahdo ee maaragtay maxay ahayde Bosnia ku taallay la halaagahayay, yaa nin shaacira gabay tariifiyey. Gabaygii baan soo xusuusanaya. Wuxuu yidhi gabaygaa shaacirkaasi uu yidhi, wuu dhintay Allah yarxamu, Cabdulxamed baa loodhan jiray, Sacuudi buu ahaaye: Saraayifu aljariixati saamixiina idaa qulnaa lacallaki taslamiina. Sidii oo kalean taagannahay. Waxaan rabnaa, waxaa jirta mar horena aynu u gargaarnay dadkaas oo masaajid Imaam Shaafici lacag looga ururiyey, dad 450 qoysa oo meeshan laga taageeray. Waxaa kaloo ka mid ah 100 ilmood oo agoonna ah, 100 yatiim, kullu yatiimin baqiya min caa'ila, alcaa'ila kulluhum maatuu wa qutiluu wastushhiduu biidni illahi tacaala. Baqiya min kulli caa'ila yatiimu waaxid. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Limithli hada yaduubu alqalbu min kamadin in kaana fi lqalbi islaamun wa iimaanu. Likulli shayin idaa maa tama nuqsaanu falaa yusar bidiib alciishi insaanu. Hiya alumuuru kamaa shaahadtuhaa duwalun, man sarahu zamanun saa'athu azmaanu. Musiibo weeye wallahi, musiibo aan wax haba yaraatee lagu yacni lagu silwaan iyo xoogaa laga meermeeraa aynan jirin wey. Dad la baabi'in hayo, dad la halaagahayo, dad maaragtay maxay ahayd ilmaha yarkaa iyo maarata guryihii iyo dadkii iyo haweenkii. Maalin dhoweyd gabadh la Aalaa la yidhaahdo, Aalaa Annajaar baa la yidhahdaa, sagaal wiil, sagaal ilmood ay dhashay baa la dilay. Sagaal ilmood, waa dabiibad bakhtarad wey. Sagaal ilmoodoo dhashay baa la dilay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Uma qutila zawjuha. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadihi hiya almusiiba. Walilmasaa'ibi silwaanu yuhawinuhaa wamaa xalla bilislaami silwaanu, wamaa xalla bilislaami silwaanu. Waxa islaamka ku degay wallaahi hadda ayaamahan oo kaleeto dacfi intaa la eg iyo hawaan intaa la eg oo sannadahan iyo waayadan dhow intaa noole soo maray, waxa soo maroo kaleeto maarata mayna arag. Wallah, kunaa shaahidiina fi ayaami Sabra wa Shatiila xiinamaa qatalat alyahuud walmaleeshiyaat ashiiciya المسلمين الفلسطينيين الذين كانوا في تلك الخيم المخيمات، فأهلكوا كثير من المسلمين هناك. ولكن ما حل بغزة أكبر وأشد مما حل بتلك الأيام.
اللهم حرر المسجد الأقصى. اللهم انصر شعب فلسطين ضد المحتلين. اللهم إنا لا نملك لأهلنا في فلسطين إلا الدعاء. يا رب كن العون والنصر لأهلنا في فلسطين المحتلة. اللهم قد ضاقت بهم الأرض بما رحبت. اللهم اجعل لأهل فلسطين النصرة والعزة والغلبة والهيبة. اللهم ارزق إخواننا في فلسطين الصمود والقوة في وجه الطغيان وانصر.